Isagii baa noo sheegay oo public soo fariistay oo yiri ehelkayga ay dhibaateena. Wuxuu wiilka yiri buu Deeqna ku hadlaya, hadal xun weli maaha Deeq.
Wuu dhahaa qofku markuu xanuunsado, walaala, waynu naqaanaa, beeniyeyna isu sheegay, Soomaali baana. Qof kasta oo xanuunsada, dadka ugu dhow oo qabanayo oo xanuunkiisa iyo dhibtiisa ka shaqaynaya biyaha kuwaa ma arki karo, iyaga ay dilaya.
Sax. Gabadhaan siinaynaa ee Caweys u qoranta.
Waa caado.
Waxbay noo wadaa.
Waa wax cad oo qof kastoo xanuunsada ku dhaca, ma garat?
Sax, ani inuu xanuunsan yahay ma aaminsan.
Laakiin qofka day inta fiyuuska ku raadiya caayaya qofkaas iyo dadkiisii iyo dadkii wax u qabanayay, stupidka ugu weyn waa kaa. Wuxuuna ka raadinayaa fiyuus.
Aniga wallahi Wallahi ani been kuuma sheegaaye, waxaan aaminsanahay Oomaar inuu Ilaahay wax u qaban karo oo qof bini aadan oo waxba u qaban karin.
Ilaahay baa Omar wax u qaban kara. Haddeerna wax ma qabo, wiigan ama wiiga ku xiga isagoo aan TikTok iyo waxba ka hadlayn waa idin salaamayaan oo degan buu soo baxaya. Ma garan.
Ha, Ilaahay subxaana watacaala ka soo saaro.
U bilaabanaya.
Ha, dadkaana waa iska garan dadkaana abo Dadkaana abo waa iska garanaysaa, waxay iska rabaan asagoo qaylinaya oo wax duubaya oo silicsan bay raadinayaan, laakiin hadduu fiicnaado asagoo wanaagsan, annagaa jecel oo hadlaya oo wax caafimaad qaba, Allaha soo geliya meesha.
Ciddii hadalka ka tagtana hadda berrito waa loo jeeda. Hadda qur-aan baa lagu soo akhriyay saaka, xaaladiisu waa caadi. Laba qof baa u tagtay, qur-aan kusoo akhrisay, kasoo noqotay, ma garat? Salaadiisuu tukanayay, salaadiisu wax wuu tukaday, xaaladiisu aad bay u fiicanta.
Awoon warkiisa horena wuu fiicnaa moogta, tas wuxuu iska wadan jiray.
May, nin qur-aanka yaqaan, xaafid buu, xaafidka uu ku dhowaa, aad xaafid uma ahay, nin maskax fiican buu ahaa. Aabihiisna nin culumaa buu ahaa, Allah u naxariisto. Qur-aanka si fiican buu yaqaanaa, qur-aan baa lagu soo akhriyey.
Aamiin.
Waxa weeye salaadiisu wuu tukanayaa, TikToktii iyo buuqii waa ka nastay buu leeyahay, ma garat?
Alxamdulilah.
Soo baxaya maalmo kadib.
Wallaahi abo, Allaha u siyaadiyo, annaga waa ku faraxsannahay.
Neerfaha kacay, soo jeedkii baa ka batay, neerfaha kacay.
Muxuu u kici waayey annagoo bilaa aadana? Fiiri aab, hadda TikToktan markaa aad u basatid adoo caafimaad qabo ku dhibayaabe. TikToktan madax wareer waxaa kugu dhacaa jiro, laakiin dadka
Badanaa xoogaa walaale, dadka meeshaan TikTokta ku jira 95% marka horeba xanuun baa u keenaya inay soo galaan. Hadda aniga hadda caafimaad qabo kuma jireen.
Ka sheekee, anigu hadda Omar ay soo kiciyey ma ogi goormee TikTok igu dambeysay, 9 bilood ma taaban.
Haweenida xoogaa kala yaryar oo qofba inbay ku gaarsiisan tahay, waa saas weeye. Marka dadkan maanta dhan
Waxa arkayso dhanba qof caafimaad qaba kuma jiro.
Maba soo galeen qofka hadduu caafimaad qabo. Waa salaamaya.
Gabadhaana siinayna walaalkay, aada u mahadsanta informationkaana siisay. Kheyr Allah ku siiyo, ajir Allah kaa siiyo, asagana Allaha noo caafiyo, Allah meesha nooga soo saaro. Haddii uu walaalkeena xataa wax kale ku dhaceenna, Allah ka soo bixiyo. Annaga ducuu naga muday, wax kaloo u qaban karno iyo awood kaloon leenahay maleh. Waxaan siinaynaa gabadhaana u qorantahay Caweys Shidane. Soo bax walaal, muudka ka soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay.
Aan kaa qaadno.
Oomaar Ilaahay waxaan ka barinay Oomaar caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo.
Aamiin abaayo.
Dadka waxa waaye in ka welwelaysa in sheekooyin wadata, arrimuhu waa iska badan yihiin.
Sax waaye.
TikTokana waa meel Ilaahay inu ka magan galnay oo wixii la doono lagu samaynayo.
Saaba la isku sixraaba dhexdiis.
Oomaar Ilaahay waxaynu u barinay caafimaad inuu siiyo. Oomaar meesha uu joogo kolley waa wadan nabad ah, waa wadan sharcina bay ila tahay. Waxa weeye waxaan qofkii waa la durayaa, waa la qabanayaa, keliyii baa lala baxayaa, beerkii baa laga waa waray qabtooy ceshoydaan. Anigu ma aqaan siday u tahay normal, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, annagu waxba ma ogin. Isagana hadda life ma soo galo, waxba ma soo sheego. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in caafimaad Ilaahay siiyo. Waxaan anigu malaynayaa malahayga isagoo caafimaad qaba inuu Ilaahay ka soo saari doono, waayo intaasoo qof baa u dadaalaysa, intaasoo muslimiina u ducaynaysa, Ilaahay ducada wuu aqbalayaa.
inuu soo geli doono.
Si xun wuxuu sheeg, sixir waa ka daran yahay. Sixirka la isu sameeyo waxa ka daran actionka qofka lagu sameeyaa, sixirka ka daran.
Sax waaye.
Ma fahamteen? Sixirka la sameeyo waxa ka xun maskaxiyan sixirka la isugu sameeyo. Ninkaas haddii soo jeed badan helay, haddii wax uu shaki intay uu shakiyey, shakigii kusoo weynaaday, Allahu aclam, ma garan karno. Ilaahayse waxaynu uga barinay, Ilaahay waxaynu uga barinay, Ilaahay waxaynu uga barinay caafimaad inuu siiyo. Allah awoodalaa, gacantiisa caafimaadku ku jiraa.
Ehelkii baa ordaya, ummadii Soomaaliyeed baa ordaysa, cid walbaa ordaysa, mid khayr wada iyo mid shar wadaba waa laysla ordayaaye. Ilaahay dariiqa mustaqiimka hayna ku hagaajiyo, isagana isagoo nabada Allah ka soo saaro meeshaas.
Wareedha haniyey, muudgal haniyey.
Sii hadla, ma joogine.
Haye, waaya, muudgal, muudgal, muudgal haniyey.
Haye, haddaan muud galaya, ismaba arkeenin. Xaggee laga galaa? Haye, sug, muudaan galaa, ii kaadii yaa. One second, one second.
Haye.
Intaa muudka galaa qaylaan ku jira. Xaggee laga geli jiray muudka?
Haniyey, meesha ma ilowda, ma ilowda.
Wallaahi billah inaanan garanayn.
Geeska
Ha, haddaan helay.
Waayo, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa in salaamaya dhammaantiin. Wiilkaas waxaan ku hore nadeerkeena, dhalinyarada, ilmaadeerayaalow, qof walba markuu salaad tukado ha usoo duceeyo Ilaahay maaragtay dhibaatada haysata inuu ka dulqaado. Laakiinse aniga arrinka cajiibka ee igula yaabka badneed ee xalay aan la seexan waayey waxay ahayd ninkii intuu soo fadhiistay la rabay inuu warbixiyo, haddana waxyaabo kale ka hadlay oo barnaamijkiiba bedelaba, heestii Puntland noo daaray, Qaalido ay soo wada hadleenna ee kadib uu ninkii wax qariyey. Haddana arrinka aniga yacni igula yaabka badnaa oo igu sii riday shoogga igu sii riday wuxuu ahaa Ilka Case Qays.
Marka Mareexaanow, maxaa qolka usoo furatay ninka inaad u tubaraacdaan? Wixiina waa Aflagaada marka.
War maye. Maya, Ilka Case
Si toosa hadda adigu tubaraac baa wadaa hadda sida caadiga ah wey.
Siilka hooyada waa tubaraac waday. Mudgal horta aan hadalnay.
War hooyaday ha caayin naagta ku dhashay iyo khaniisyada ku dhashay was naguma hooyadaa baan cayn.
Haye Mudgal, hooyaday wallahi waa hooyaday, waa caayinay oo islaam mursadaa ku dhashay. Mudgal, haye, dhegeysa marka.
Haye, baa waa sii caayaya allaa naagta ku dhashay iyo khaniisyada ku dhashay.
Way mudgal. Aniga arrinka marka igula yaabka badnaa ee fajaca igu riday, wallaahi oo bilaahi watallaa, adigu ninka la yidhaha Daahirdiiniw, adigu waa iska qosqoslaysaa iyo kaftan baa ku jirtaa. Ilka Case Qays wuxuu yidhi ninkaa markuu soo baxo oo Canada ku laabto baa wax allaala waxa jira baan sheegaynaa buu yidhi. Wax allaala waxa jira baan sheegaynaa, hadda ma sheegayno. Bal eeg, maxaa adiga kuwa cad marka waayahay Daahirdiiniyow inay meeshaas wax jiraan, haddii la hadlo oo kiiskaas sii fogaanayo, yacni ninkaas in wax laga sii hadleeya mooye aysan wax u hagaagayn baa caddaanaysa. Dee brother, ninku inaan Canada uu ku laabto mooye ma hadli karno, waxbana ma sheegayna buu yiri. Ilaa Ilka ninka la yidhaha.
Ma maqlaysaa Haram Cadow laandhe?
Haa.
Waxbaa ku sheegaya, dhegeyso.
WhatsAppkan kugu soo dirayaa, dhegeyso, ma dhegeysatay?
Dhegeysaniyow, dhegeyso horta. Ninkan meesha adduunkan horta dhegeysaniyow, ninkan adduunkaba sidiisaba wax khayr leh lama uusan joogin. Wariyuu ahaa, shaydaan buu u shaqaynahayey, hees iyo idadaruu ku jiray. Nin wadaada caawa haddii la keeno ooyayo qaylinaya, anigu wax iga galay male, sii waalaan odhanaya mana dhalay ninoo marka jilaacaan iska
Daardiino, Daardiino, joojo, waxaa wadid Daardiino, joojo, waxaa wadid muudgal. Armacadow, arrintaas laguu sheegaayo waa arrin anaa kuu sheegaya, WhatsAppkan kaaga sheegaya.
Hani jira muudkii ay saaray.
Wallahi kuma saaraan, adaa isa saaree. Armacadow, arrintaas anaa kuu sheegaya, kaa dabageyna arrinta laleeya asaa sheegaya, ma fahante? Armacad ma joogaa? Soo baxa.
Haa, baa waa joogaa.
Arrintaas anaa kuu sheegaya, WhatsAppkiiga soo wac.
Bas, haye.
Haa, arrintaas anaa kuu hayo xogteeda, insha Allah.
Wallaahi xalay waa seexan waaye, bilaahi tallaahi. Ninkan waa nin dhallinyaraayo qalbi wanaagsan.
Oreedha, waxaa idin sheegaa, ni anigu dadka beenta sheega maaha. Hani Shire TikTok maysa soo geli jirin.
Weligay adoo run sheegayo kuma arag.
Seven days.
Haye.
The last 7 days, the last 7 days TikTok baa u furnaa Hani Shire. Hani Shire, she's back, waa soo laabatay.
Ma wallahi ma soo laabana. Oomaar baan ka qiirooda, wallahi Oomaar baan ka naxay maanta. Ilaahay kuguma keena Daardiino.
Hadda fiiri, Hani Shire, su'aal ma ku weydiin karaa? Adoo xanaaqin, su'aal baan ku weydiinaya.
Kaama seexdeen.
Horta dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Sawirkan meesha kuu saaro goormuu galay? Intaa iiga jawaab.
Horta Daardiino, dadka soo qoray views horta u sheeg inaad
Maxaa xanaaqaysaa? Su'aal baan ku weydiiyey, su'aasha ka jawaab. Su'aal caadi aan ku weydiiyey, maxaa xanaaqaysaa hadda?
Sawirka goortuu gala baad ogta.
Ma wallaahi baan ogeyna, ii sheeg. Su'aal caadi aan ku weydiiyey.
Inaade.
Sawirka maxaad ka rabtaa adiga goortuu gala?
Hadda waa kaas Haram Cadow, bal fiiri gabadha qol furatay oo su'aal aan ka jawaabi karin. Su'aashaa ka jawaab, dad baa ku dhegaysanayay.
Sawirkaas goortuu galay adigana waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, anigana waa ogahay.
Wallaahi baana ogeyn oo haddaan ogahay inaan ku weydiiyin. Ii sheeg su'aal goortuu galay sawirka.
Hadda maya, anagu masawiraanta gabadhu ka shaqeysaa, maxaa kaa qaldan adiga?
Bal ka
Ina adeer Haram Cadow, Haram Cadow, Haram Cadow, muudgal, Haram Cadow, muudgal.
Sawirka gabadhay soo saaran kartaa.
Aniga maxaa sawiradiisii iyo dabageliya iyo TikToktiisii?
Inaad muudgal. Haram Cadow, Haram Cadow, muudgal.
Maya.
Haram Cadow ribaadiya.
Aniga su'aal baan qabaa, sawiradiisa iyo TikTok maxay
Wax ma caayin Haram Cadow, markaa wax caayo iga dhaanso waa ogola, laakiin cid ma caayin. Hadda su'aal baa weydiiyey gabadha.
Laakiin aniga maxaa sawiradiisa iyo dabageliyay soo u galo daqa iga dhiga?
Okay, su'aasha si kalaan ku weydiinaya, dhegeysa marka. Inaad hana shirey, ma xilliguu fiyoobaa buu gala mise xilliguu waalnaa sawirka?
Ma waalneen, ma waalneen.
Okay, marka muud ii gal marka. Waa ku soo dhacday meeshaan kula raadi.
Haddana ma waalno Mana waalneen.
Meeshaan ku maya, meeshaan kula rabay waa ku soo dhacday. Hadda ninkaa bal indhihiisa fiiri iyo wejigiisa, qof fiyoomu kula
Waraa yaroo ma ku tuuraa Daardiin mise caadi oo wiilkaan jalasaad ka too ka maseersan tahay, naag nin ka maseersan waa la arki jiray.
Ah, bal indhihiisa eeg horta.
Indhihiis waa nin faamoosa.
Anigu wallaahi baan ku basaalay, laakiin ninkaan waalidu mid waalidu fiiri fiiri aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Dhegeyso, indhihiis waa nin faamoosa. Waa nin kaa caansan. Caanimo saa u raadinaysa
Waalidu dhegeyso, war aniga nin iga caasa walus dunida saaran, dhegeyso. Anoo awoodaya iyo aabbahay dadkii oo dhan wada caan caan dhalay.
Daardiin walaalo macaan, qolka ma iska xiraamto, iska daynaysa wiilka. Wiilka iska daadee Daardiin.
Bas waa kaa tegey nabadii. Marka meelahaas inaa sheekeeyaan rabaa, meelahaasaan iska aadaya.
Ayaa meelahaas ku soo caytan iska dhaaf.
Maya, horta Daahirdiiniyo, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Horta dhegeyso, Daahirdiiniyo.
Hadda inaad maxaa su'aal i weydiisaa? Qolkaan lama sheekayn karo, qol bay soo furatay, lamana hadli karo inaad.
Maya, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, ii dhib malahan, dhegeyso. Horta Daahirdiiniyo, hal mid baan kuu sheegayaa. Qofka bini'aadanka cudurka Ilaahay baa keeni kara, caafimaadkana Ilaahay baa haya horta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadeer xalay markuu ninkii hadlay oo Qays hadlay, Ilkaas Qays hadlay, adiga maxaa kuu baxay? Waa dhegeysanaysee, maxaa kuu baxay?
Ilaahay, wallaahi xalay waa hurday, wallaahi xalay waa hurday, wallaahi war maayo.
Carha ka jawaab wir.
Xalay waa
Sheeko ku nac wakaaday marka kaleba ma seexatida, maxaa la seexata?
Ilaahayga nafti.
Bariya,
Wiigii hal habeen baan si fiican u seexdaa, inta kale waa iska wareeraa.
Maxaa xalay ninku markuu hadlayay kugu soo aadiyey seexashadaada? Hooyadaa geela ka hoos hadaada dhinac ka rarayn.
Yaa hadlay xalay? Xalay yaa hadlay? Yaa hadlay xalay?
Balaayaa hadashay. Orod marka TikToka soo dhegeyso.
Maada si odaynimo baan kuu waraystay, saaxiibkay baa tahay, warkaysii yaa hadlay xalay?
Xalay guddoomiyaha jaaliyadda baa hadlay.
Hadda haa, kaa waa maqlay. Guddoomiyaha maa tiraadi hadda inaad shakadii baa la bedelahaye. Guddoomiyaha tiraadi.
Waxa arrin Ilka Casi Qaysna waa soo qabsaday.
Inuu guddoomiyahan kaaga warramayaa. Guddoomiyuhu in adeer ay dhalay oo baastara buu ahaa. Wuxuuna ahaa nin share out raadinaya. Sidiisaba share out buu raadinaya. Anu runtaan ka hadlaa. Hani share ii kaada hadda inaad.
Adoo aabbaha haddaa aragta xataa waa ka dhaansanaysaa lacalada.
Waxba ma cafiye kan wax ma cafiyo. Laba naagoo daaqad saaran daraad ka dhaansaday oo lakaasaa la duubay.
Warniyow Daahirdiiniyo, wallahi waa ku taageeray maalin dhow, shalay waa ku taageeray wallahi.
Laba naag uga dhaansadaan ka
Laba naagood baa inta qabatay.
Oo inaad wixii meel waxaa habeen meel walba ma mariyay, wixii ummadda dhan baa buu gaaray. Maxaa wax si
Baataa wallaahi.
Adigoo ku haya car Cabdullaahi Duflow muud ka soo bax. Hooyada annagaa hoosle car car adoo ku haya
Qolka la joogay ma taqaanaa? Qolka la joogay ma taqaanaa?
Daahir Cali soo qolkiisa dii.
Ilaahay wejigiisa ma hadli kartid baa ku yidhi.
Maanta ka war, Daardiinow, hadduu qolkayga Daar Calisoo soo qabsadaan soo qaban.
Mada waa qaldan tahay, soo qaban ninka saaxiibkaa weeye.
Maxaan soo qabanayaa?
WhatsAppka waa ka qabatahay, maxaa TikTok ugu diidaysaa?
War WhatsApp Kalama hadlahay nabin ani maxaa WhatsApp markaa kala hadlaya? Ma hooyaday baa dhashay mise aabbahay baa dhala?
Allah kariim, anigii baa shaati la soo xirtay marka.
War heedha hadda Gabadhaanaan siinaynaa quruxleeda hor korkaaga saaran sug.
Anigii Daardiinaya.
Maasha Allah.
Hayesi. Anigii Daardiinayaa baa lagu dayay.
Daardiin uraayaa lagu soo qoray, xagee urkaaga ku arkeen?
Waa kuwaa la seexdaa laga yaabaa.
Abbaay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, maxaad haysiin walaa?
Calaykum salaam.
Alxamdulilah.
Wallaahi waqtigaan ugu talagalay waa la dhaafay. Intaan u duceyn karno waa u duceyna walaalkeen Oomaar intaan.
Gabadha waaba gabar hurdaysan bay maysa soo kicin weli.
Aa, adaan kuu daynaynaa hawshaas.
Maya, aniga ii dayni la.
Waan soo kacay, hargab yar bay hay walaalo.
Haa, daray baa ku haya miya? Hayahuna waa kula kaftamaya sida.
Walaalo, Omar maxaa war laga hayaa?
Walaal, waxaa noola sheego wiil halkaan soo qabsaday, wiilasha hortaaba ka tagay ayagoo hadlayaan inuu caafimaad qabo, saaka quraan lagu aqriyay, uu dhaha TikTok waa ka nastay, alxamdulilah baa noola sheegay.
Aniga taas inay been tahay baan u malaynayaa fikradeyda. Maxaa laynoo tusilaayay?
Yaa tahay marka?
Meesha lama ogola
Ma yaa tahay dha adiga? Tubaraac bay wadaa.
May Waxaan meesha loo ogolaan
Gabadha waa gabar Soomaaliyeed ee daadee, maxaa ka rabtaa adigu?
Duriyadii dee gabar Isaaqa wey hadalkeeda ujeeda waa qoladan.
Idhagayso walaalo. War aamu Waryaahe, qabyaalad meesha lagama hadlaynaya, inaan Soomaaliyeed baa laga hadlaynaya, dhagayso.
Waa qolada.
Inan kale waa duriyadii 24 saac ee bilaa telefoon ma ahaan kartaa adu? Yaa.
Meesha lagugu xareeyay ku xiranta abaa, meel isbitaallo waxaa jira Yurubta lagu dhahayo.
Meesha lagu xareeyo waalmaha wiilku marka hore waxa keenaysa gabadha ilmaadeerka yihiin timiya telefoonka tiraa laga xareeyo.
Hadda walaalkeeda caafimaadkiisa ka talinaysa. Anugu markaan fiiriyey meeshaan oo runta aan u dhawaaday, waxaan arkay saaka waa toobad keena wiilkaas familkiisa inay gabadha ka fikirayso.
Ani shira ma maqashaa inaada arrin yar baan kaaga sheekeynayaa. Horta midowgaada, wallaahi inaan been idin sheegin waxyaalaha aan kala hadlayo wax sax.
Wallaahi nafteedaan ka soo qaada maanta walaalkay oo lagu hiirsanaa oo TikTok isticmaal waa ka xiri lahaa taleefanka ka dimin lahaa.
May sug. May ii sug inaade may Ii sug inaad dhegeyso. Qofka taleefankiisa hal shuruud baa looga qaadi karaa. Waa markuu Now markuu dadka uu ku yahay dhibaato ku yahay, naftiisana uu dhibaato ku yahay waay.
Inuu ku waasho gudihiisa.
Labadaas shuruud baa qofka looga qaadi karaa taleefanka. Hadduu qofku waalan yahay, uusan violence ahayn, taleefankiisa waa haysan karaa. Hadal lagama xiri karo qof. Meeshaan Yurub baa la joogaa.
Dee inankan mu waalan, inankan mu waalan yahay, hurda la'aan unbaa hayse. Hurdadana laba habeen hadda cusbitaal hurdadu waad nasanaysaa.
Tubaraac toose waa tubaraacday gabadhaas si toos ay tubaraacday.
Ma waalanay ku tiri wiilka de run bay sheegtay gabadha.
Maxaa inanku ma waalanaan ku idhi, inanku ma waalanaan ku dhahay.
Gabadha afkaa goosan.
Anigu maan ku dhan waalay, waxaan ku inanku ma
Wiilkan waa
Adiga
waalna.
caafimaad qabaa.
Okay, iisug haddarsan Daahirdiinayo maada xadiis akhrinaya, waxaa tiri laba nooc baa telefoonka looga qaadi karaa. Yacni hadda maadaama laga qaaday, ninku waa waalan yahay ama waa la qashay baa soo wadee. Allah Daahirdiinayow saaxiib, gabdhaha hadalka u hoosgelinaysa ka daniyo basri basri loo waayo.
Aniga markii aan maxkamadayda fiiriyey oo walaalkeen u doodna Omar, waxaa noo soo baxday Omar inaan la qalanin, Omar in caafimaadkiisa laga talinayo, in taleefanka laga qaaday, in uu nasanayo, in asoo caafimaad qabo uu soo bixi doono.
Fahmin.
Aniga waxaan go'aansanay in loo duceeyo bas. Waa la xiray.
Walow Kaala kaala, laakiin Norway ma waxay noqotay Sacuudi Carabi? Ma waxay noqotay ma Turkiga kale noqotay?
Magase.
Turkiga kale noqotay miya? Alaabta waxay ugu soo dhacdaa maxaa hebel qarshooqi waryihii lagu qashay safaaradda.
May, waa been. Horta aniga midaa iga dhaadhicin, weligeena ma aaminaaye waa la qashay, ma aaminaaye. Yurub laskuma qasho, filim baa meesha lagu wadaa, yaa ku qalan kara waxaas? Waa filim.
Layskuma qasho, laakiin hani shire mid ogolow. Yurub layskuma qasho, laakiin Yurub waa la isfariisiyaa, waa lagu durayaa si toos.
Waa la isfariisiyaa, waa la isduraa, waa la isduraa. Taas beentaa ma waa kugu raacsana.
Dee haa, taa waa lagu fadhiisinayaa, haa, sax.
Haddaba meesha waxaa loo geliyaba in la fariisiye la waa bas. Fahan, ninkaas cadow baa helay, mar walba waa la taagana, dhibaataa loo geysta waa la taagana. Laakiin aniga kelmadda ah igama dhaadhacayso Oomaar ayaa dhib loo geysanaa soo isbitaal ku jiro, marnaba igama dhaadhacayso. Inuu dhaqaatiirta wax u geystaan ma sheegin, laakiin qof bini aadan oo banaanka ka jooga waxba uma geysan karo.
Anigu dhib waxaa loogu geysanayaa ee iga aan aaminay inaan kano luuqadan wadanka uu jooga ma garanaya, Ingiriisi uu ku hadlaayay. Meeshan hadda lagu hayana gabadha u turjumaysay baa geysay inanka oo tiri wuu xanuunsan oo tiri wuu
Waa la geey. Waa la geey, waa xanuunsan waa la yiri abaay, laakiin anaga saan aaminsana hadeertan in caafimaadkiisa laga talinaya ila tahay, maadaama la xareeyey, dadkiina loo diiday, telefoonkiina loo diiday, ama maskaxdiisa laleeyahay ha dego, buuqana ha laga yareeyo. Uuna soo bixi rabaa jimcaha, waxay noo sheegeen inuu banaanka imaanayo.
Khamiis waa maanta kaliya naga xiga Jimcaha. Ee anigu wadanka Jarmalkan joogaa. Qofka waxa lagu baadhaa xanuunkiisa, adigu waxay kugu qaadanaysaa isbuuc. Isbuuca dee faamiligiisunbaa loo sheegaya, dadka looma sheegaya waxa haya qofka faamiligiisa.
Faamiliga xataa looma sheegaya, waxaa loo sheegaya halka qof uu ku kalsoon yahay.
Dee qofka markaa la joogay dhaha waa faamiligiisa ee laysku eega ayaa loo sheegaya waxa haya, dadka kaloo dhan looma sheegayo.
Marka u duceeya Soomaaliyay, faataxada u mara wiilkaas walaalkiina, Ilaahay meesha inuu ka soo saaro oo cadowga ka soo bixiyo oo Ilaahay subxaana watacaala soo caafimaad qaba banaanka keeno. Ugu duceeya, intaasoo idinka rabaa. Anigana waa u duceynaynaa, faataxada u maraynaa. Baqbaq iyo baraq wax ma tarto. Dadkan fiyuuska raadinaya, qof kasta waxaa u qortaan u duceeya, idinka naftarkiina u duceeya, u qora, idinkana u duceeya, ayagana ha u duceeya. Hala iska daya baqbaq baqbaq baq maarata.